Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ka cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u wanaagsan, gaar ahaan ku saabsan sirdoonka, khaasatan gabadhii loolan jiray ama naagtii loolan jiray Aamin Almufti, qisadeedii oo aad u xiiso badan. Halkan kala soco.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow daawada qaybta toddobaad ee sheekada ku saabsan Amiina Almufti. Sheekadani waxaa qoray Fariid Alfaluuji, waxaana afkeenna hooye ku tarjumay Kamaal Axmed Cali, oo aan kaga mahad celinayo tarjumaadiisa, maadaama ay ku jiraan sheekooyin wanaagsan oo ku saabsan dhanka sirdoonka. Qaybta toddobaad ee sheekada waxay ku bilaabanaysaa sidan: Abeesadii dhalan rogantay. Amiina waxaa galay dareen cabsiyadeed oo ka dhashay jabkii soo gaaray Yahuudda, waxaanay u aragtay in xaaladda ay ku adag tahay, amnigeedana halis uu ku jiro. Si ay isu badbaadiso ayaa waxa ay raadisay dardargelinta hawshii ay ku gaban jirtay ee ahayd in ay tahay dhakhtaraad mutadawacnimo ah oo u adeegaysa bulshada ku dhiban deegaanada Falastiiniyiinta. Baryahaasi waxaa kor u kacay dhaqdhaqaaqa kooxaha wax iska caabinta ay ka wadeen koonfurta dalka Lubnaan, oo halkaasi dhiirasho badan iyo geesinimo ay ka qaadeen guushii ay dadka Masaarida ay ka gaareen dagaalkii ay kula jireen Israa'iil. Waxaa safarka Yurub ka soo noqday Cali Xasan Salaama oo isku dubariday howlihii ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee Yurub, islamarkaana u socda in qaybtiisa uu ka qaato isbedelada cusub ee ka dhacay ee xaaladan ay ku jirto dowladda Yuhuudda iyo taladii oo faraheedii kasii baxday, isku dheelitirnaantii ka luntay kooxihii wax iska caabintu. Si ay uga faa'iidaystaan jabkii gaaray Israa'iil ayaa weerar waxay ka soo qaadeen koonfurta dalka Lubnaan, waxaanay garaaceen gudaha Israa'iil. Arrintan waxay Aamiino ku qasabtay inay xoog ogaal uga noqoto waxa dhacaya, sidoo kalena inay u soo wareegtay magaalada Suur ee koonfurta dalka Lubnaan, waxaanay hore usii qaadatay qalabkii uu ku jiro warlaliskii ay xogta ugu tabin jirtay xarunta Mossad. Amiine waxa ay bilowday in maalin kasta ay si joogta ay ugu dirto warbixinta hadba waxa dhacaya, sida markii dambe lagu arkay waraaqa xasuus qorkeeda oo ay ku ururin jirtay oo ay heshay. Waxay maalmaha qaar ay diri jirtay ugu yaraan shan warbixinood oo sir ahaa, kuwaasoo aad u culuslaa, islamarkaana haddii lagu ogaado nolosheeda khatar gelin karayay. Xarunta Mossad oo dareensan muhiimadda ay leeyihiin warbixinada ee Aamine ay bilowday inay 24 sac ka shaqaysiiso qalabka qabanaya fariimaha ay soo dirayso ee receiverska. Waxa ay timid deegaan loo yaqaano Binti Jubayl oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, 5 kilomitir oo keliyana u jira xadka dhanka Israa'iil. Dhiirani intaasi la eg iyo cabsila'aanta noocan ah oo Mossad abid kumaysan arkin basaasiinteeda. Waxaa dhacay xitaa mar ay iyadoo ay ku guda jirto howshii dirista fariimaha inay si kadis ay u arkeen koox ka mid ah hogaamiyaashii Falastiin oo goobta u yimid indha-indhayn. Waxaa mas-uuliyiintani ka mid ahaa Abuu Iyaad. Maleeshiyada wax iska caabinta ayaa mas-uuliyiintani si heer sarraa ugu soo dhoweysay. Waxa ay dhegaysanayeen khudbado iyo hadallo dhiiragelin ah oo mas-uuliyiintu ay jeedinayeen. Amiina inta ay godgashay ayaa waxa ay bilowday in ay dirto fariimaha cusub oo sheegaya warka markaasi taagnaa iyo sidoo kale xaalka sida uu yahay. War deg deg ah, war muhiim ah: Abu Iyaad iyo rag kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta jabhadda Falastiiniyiinta ayaa hadda ku sugan deegaanka Baytujubayl. Waxay hadda ciidankooda kula hadlayaan 500 oo mitir bari meel ka xigta taagga ku dheggan biyo fariisinka Fandaas. Waxa ay dhex taagan yihiin laba geed oo waaweyn. Dhaqso oo garaaca. Guud ahaanba deegaankaasi waxaa jooga ciidan badan iyo sidoo kale baabuur kuwa dagaalka ah oo tiknikada loo yaqaano ee dhammaantood duqeeya. Meel aad ugu dhow ayaan tegayaa, mashiinka isgaarsiintana waa uu iisii shidhnaanayaa muddo 4 daqiiqo ah si aad uga soo tilmaan qaadataan hirarkiisa. Deg deg ayuu uga soo jawaabay sirdoonka Mossad, waxaana uu sheegay in goobta ay ka durugto waxoogaa masaafadda. Ka durug goobta, marka ay diyaaradaha dagaalka aad aragtana beerka dhulka dhigo, ayuu noqday dardaarankii Mossad uu u soo sheegay. Sida la faray ayay yeeshay, waxaanay u diyaar garowday in ay wadnaha ama xabadka ay dhulka dhigato, islamarkaana goobta ay ka fogaato. Sidii la filayey. Ayaan darro, waxay isla waqti gaabanba ay ogaatay ama ay ka war heshay in ciidanka goobta joogay ee badankood ay u kolonyeysteen ama ay u jihaysteen jihada waqooyi ee goobta ay iyada ku gabanaysay. 5 daqiiqo oo ilbiriqsi kastaa ay tirinaysay ayaa dhaafay, waxba ma aysan dhicin. 20 daqiiqo oo kale markii ay sugaysay ayaa mar labaad waxay furtay qalabkeedii isgaarsiinta.
Waxay xarunta Mossad ee Talaabiib ay ku wargelisay in bartilmaameedkii goobta ka dhaqaaqay. Waxaa kaloo ay sheegtay nooca iyo tirada baabuurta ay wataan, gaar ahaana gaarigii uu saarnaa Abuu Iyaad, gaarigii uu watay iyo sidoo kale jihadii uu u dhaqaaqay. Intii warbixinta cusub ay duubaysay ayaa Aamine ay maqashay guuxa laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee MiG da loo yaqaano oo hawada soo galay. Ilbiriqsyo gudahood waxa ay weerar ay ku baabi'iyeen aaggii oo dhan. Amiina inta waxaasi oo dhan ay dhacayeen waxa ay kala socotay godkii ay warbixinada ka diraysay. Indhaheeda ayaa ay ku arkaysay go'go'a hilbaha meydadka ay diyaaraduhu ay gumaadayaan oo hawada ku kala firdhamaya. Sidaas ayaa ay ahaayeen howlgalladeedii Lubnaan. Iyada oo qalabkeedii isgaarsiinta ee sirta ahaa sidata ayaa muddo ay joogtay koonfurta. Hadba tuulo iyo xero qaxooti muddo ay joogtaba si ay uga howlgashay cisbitaalada lagu daaweynaya dhaawaca iyo bukaanka Falastiiniyiinta, hoostana howlaheedii ayaa ay kasii wadatay. Intii ay socdeen dagaaladii bishii 10aad sanadkii 1973dii kama aysan soo noqon koonfurta dalka Lubnaan. Kolba cisbitaal militari ayaa ay ka howlgalaysay. Waxay noqotay basaaskii ugu horreeyey ee Mossad oo si dhiiran oo laga yaabay uga howlgelaya dal Carbeed gudihiisa. Xitaa Elaine Cohen oo sannado ka hor dalka Suuriya uga shaqayn jirtay Mossad kuma aysan soo dhicin dhiiranaantii intaasi la-eg oo Amiine oo kale ay qabtay. Inkastoo uu ahaa basaas halis ah oo gaaray heer isaga oo Mossad u shaqaynaya uu isu sharaxo jagada madaxweyne ku-xigeenka dalka Suuriya. Weliba Elaine Cohen waxa uu dhex galay oo uu xog ogaal ugu noqday milatariga Suuriya iyo saldhigyadooda sirta ay ku leeyihiin buuraha Joolaan ama Golan Heights ee ay Yuhuudda iminka haysato. Waxaa muddo uu ku sugnaa furinta hore ee ay isku hor fadhiyeen Waxa uu muddo uu ku sugnaa furumaha hore oo ay isku horfadhiyeen ciidanka Suuriya ee ku jiray aagaga dagaalka iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Haddana waxaas oo dhan kalsooni uu naftiisa ku qabay iyo darajadaas uu ka gaaray kalsoonida dalka, marnaba kama uu dhicin inuu qalabkii warlalinta ahaa ee uu ku diray warbixinada ku socda Mossad ee maalinlaha ahaa uu u qaato meel ka baxsan gurigiisa gudihiisa. Sidoo kale waxaa tallaabadaasi aanan ku dhiiran Korneel Faaruuq Ibraahim Alfiqi, korneelka oo ahaa sargaal ka tirsanaa sirdoonka militariga ee Masar, balse si hoose ula shaqaynaya Mossad. Waxaa basaas ka dhigtay basaasadii kale ee Carbeed ee Hiba Saliim. Korneel Faruuqa waa uu ku dhici waayey falka ay ku kacday Amiina. Sidaasi oo kale ma uusan ahayn isaga laftiisa nin sahlan, oo waxaa heerka uu joogay inagaga filan in aynu sheegno inuu ahaa ninkii bixiyo xogihii Israa'iil u fududeeyey in ay burburiso dhammaan saldhigyadii militariga ee cusbaa ee dalka Masar uu ka dhisanaya deegaanka kanaalka Suweys. Raggaasi halista ahaa ee sirdoonka dunida ka yaabiya, haddana markii la qiimeeyey ma aysan gaari karaynin heerka Aamiine ay ka gaadhay daacadnimada ay u haysatay Mossad iyo sidoo kale dhiiranaanta xirfadaha ku dhisan ee ay howlaheeda ku qabanaysay. Waayo, iyado teedu ma aysan ahayn shaqo oo dhaqaale iyo dano kale ay ka gaarayso, balse waxay ahayd doonis ruuxii iyo qofkii ay jecleed ay u aargudaysay, taas oo keentay inay colaad ay u qaada Carabta guud ahaan iyo sidoo kale gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta. Mar kale aynu ku noqono waraaqaheedii xasuusaha ahaa oo tiradooda gaaraya ilaa iyo 600 oo bog. Markii ay dhacdadan 1973dii kasii hadlaysay, waxa ay tidhi: "Ma uusan jirin shay noloshayda igaga xiiso badnaa oo isoo maray dhacdadaani maalintaas oo ku aadanayd koonfurta magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Waxay ku beegnayd 11kii bishii 11aad sanadkii 1973dii. Waxaan xasuustaa qalabkii yaraa ee isgaarsiinta ee aan ku sitay shandadaydii iyo kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee aan u sitay ujeeddo kale. Marka aan doonayo inaan fariin diro, inta aan hadalkayga warqad ku sii qoro ayaan gaariga geysan jiray meel aan hubo inaanay cidi i arkaynin si aan u gudbiyo fariinteyda. Marmarka qaarkood fariin kastaa laba jeer ayaan u gudbin jiray si aan u hubiyo. Mararka aan fariintaasi aan ka gudbiyo qalabka isgaarsiinta, waxaan gubi jiray warqadaha aan hadalka kusii qortay si aanay dabaday cid kale aysan u arkin. Waxaana howlahayga iisii fududeeyey warqad socdaal ah oo uu Yaasir Carafaad qudhiisa ii saxiixay, taasoo ii suurtogelisay inaan si fudud aan u dhex wareego dhammaan saldhigyada ciidanka iyo xeryaha qaxootiga ama xafiisyada Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO. Waxa aan si fudud indhahayga aan ugu soo arkay noocyada hubka ee Falastiiniyiintu ay haystaan iyo tiradooda. Waxa aan booqday xeryaha tababarka ee qaxootiga u ahaa Falastiiniyiinta. Nasiibka ugu weyn aan odhan karo ama aan dhihi karo waa aan helay waxa uu ahaa in dhammaan hogaamiyaashii reer Falastiin ay ugu kalsoonaayeen ilaa xad, mas-uuliyiinta Ururka Xoreynta ee Falastiiniyiintana ay ugu casuumeen in aan hadal guubaaba ah aan u jeediyo askartoodii joogtay jiidda hore ee dagaalka. Abu Ayaad ayaa igu casuumay inaan khudbaddan u jeediyey ciidamada, waxaana xusid mudan in Abu Ayaad uu ahaa ninkii nafteyda halista u geliyey.
Sidii aan ugu soo hagi lahaa diyaaradaha Israa'iil ee la doonayo in isaga iyo inta ku xeeranba ay xasuuqaan. Maalintaasi la iga dalbaday inaan ciidanka aan ka hadlo, waxaan u jeediyey khudbad aad u qiimo badan, hadal ay ka buuxdo qiiradda wadaninimo iyo jeceelka qowmiyadaha Carbeed. Waxa aan jeediyey khudbad mararka qaarkood aniga qudhayda aan isu qaadanayo qof daacad ah, khudbad qiiro badan oo markii aan ka hadlaya muuqaalka dilka iyo xasuuqa Israa'iil ay u geysanaysa Carabta iyo diifta ba'an ee ka muuqata carruurta agoonta ah ee aabbayaashood ay ku nafwaayeen dagaalka xoreynta Falastiin, ayaan cabbaar oohin darteed hadalkii jarayay. Amiina oo sii wadata hadalladay ku qortay waraaqadaheedii xasuus qorkeeda ee ay kaga warramaysa dhacdadii maalintaasi ee khudbada u jeedinaysay ciidanka koonfurta Lubnaan u joogay inay xoreeyaan dhulkooda, iyaduna ay u dhex joogtay in ay basaasto waxa ay qortay. Run ayaan u ooyey markii aan khudbadaydan dhiirigelinta ah Falastiiniyiinta ku guubaabinaya inay aarsadaan, in ay dhulkooda xorayntiisa ay naftooda u huraan iyo inaanay ka seexan halganka ay kula jiraan Yahuudda. Intii aan qaangaarayna oohin midaasi ka weyneed ma aanan ooynin, marka laga reebo oohintii aan u ooyey ninkaygii geeriyooday ee Mooshe iyo murugadii iiga dambaysay ee nolosheedii dhex maquuratay geeridiisii kadib. Laakiin mar dambe ayaan xasuustay halka aan joogo. Waxa aan naftayda aan u sheegay in kuwaan aan u ooyayaa ay yihiin kuwa dilay ninkaygii aan jeclaa, kuwii baday cidlada ciirsi la'aaneed ee aan la ahay gogol aan ku gam'o. Aniga oo aan hadalkii dhammayn ayaan mar qura isdareensiiyey inaan cidlo ka ooyey, runtana ay tahay inaan u sheegay lidkeeda. Nasiib wanaag, hogaamiyaasha waaweyn ee goobta fadhiya iyo ciidanka oo aan la hadlayayba waxay ooyintaani ay u fahmeen inaan ahay qof ka damqanaya xanuunka qadiyadooda. Waxa ay ii qaateen qof ka xanuunsanaya dhibta walaalaheeda reer Falastiin haysata. Dhammaan dadkii goobta fadhiyey waa ay wada ooyeen, iyaga oo ka qiiraysan khudbadda xamaasadda leh ee dareenkoodii taabatay, taas oo aan anigu jeedinayay. Arrinta xiisaha leh ee aan xasuusto waxa ay tahay markii aan damcay inaan shandadeyda amba boorsadeyda aan damcay inaan Masar kala soo baxo si aan ilintii isaga tiro, ayaa ay gacanteydii ay ku dhacday qalabkii isgaarsiinta ee aan u sitay inaan ku gudbiyo xogta iyo sirta ku aadan xasuuqa la doonayo in lagu qaarijiyo kuwan. Sidaas ayaa ay ku qortay xasuus qorkeedii. Dagaalkii bishii 10aad sanadkii 1973dii waa uu dhammaaday, waxaana la gaaray heshiis xabajoojin ah oo ka dhashay wadahadallo dhib badan iyo dadaal adag oo uu arrintan u galay ninka lagu magacaabo Henry Kissinger, oo markaasi ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, xilligaasi oo Richard Nixon madaxweyne uu ka ahaa dalkaasi. Waxaa xilligaasi dalka Aljeeriya ku qabsoomay shir madaxeedkii Carabta oo uu ka soo baxay go'aankii ahaa in cidda keliya ee mateli karta dadka reer Falastiin ay tahay ururka xoreynta ee PLO, oo ahaa dallad ay ku midoobeen ururo badan oo Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo shirkaasi Carabta ka soo baxay in Masar iyo Suuriya, oo ahaa labada dal ee colaadda Israa'iil toosay u taabanaysa, inay waafaqaan oo ay qaataan qaraarkii Qaramada Midoobey ka soo baxay ee ahaa in arrinta Bariga Dhexe lagu xalliyo raadinta nabad waarta oo ku dhisan cadaalad. Go'aanka Carabta marka loo eego ogolaanshaha qaraarka Qaramada Midoobey ee ka soo baxay inaanan la ogolaanayn dagaal dambe oo lagu raadiyey xaqa Israa'iil kala maqan tahay Falastiin, waxaa si adag u diiday oo ka hor yimid garabkii hubaysnaa ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta, waxaanay ku dhawaaqeen in la sameeyo kacaan reer Falastiin oo cudud militari ku raadinaya dhulka maqan. 27kii bishii 11aad waxaa dhacay howlgal nafhurnimo kii ugu horreeyey oo Falastiiniyiinta ay ku kacaan. Koox Falastiiniyiinta ayaa afduubatay diyaarad ay lahayd shirkadda duulimaadyada dalka Holland oo magaceeda lagu gaabiyo KLM. Diyaaradan oo ka duushay magaalada Bayruut ee caasimadda u ah dalka Lubnaan waxay ku socotay magaalada Tokiyo ee caasimadda Jabaan, iyada oo sidoo kale kusii hakanaysa caasimadda Indiya ee New Delhi. Waxaa saarnaa rakaab tiradooda uu gaaraya 244 qof iyo saddexda qof ee afduubatay oo dhammaantood ahaa reer Falastiin. Afduubayaashu waxa ay dalbadeen in la sii daayo saaxiibadood oo xilligaasi ku xidhnaa Qubrus, haddii kalena ay qarxin doonaan diyaaradda. Shardiga labaad ee ay ku xidheen sii deynta diyaaradda waxay ahayd in Holland ay ballan qaado in dalkaasi aysan u ogolaan doonin inay sii dhex maraan ama transit ay ku noqdaan Yahuudda Ruushka oo xilligaasi si weyn ugu qulqulaysa Israa'iil si loogu deegaameeyo dhulka Falastiiniyiinta laga qaatay. Kooxdan diyaaradda afduubatay waxa ay gaareen guulyaa badan markii laga ogolaaday dalabkoodii oo dhan, sida oo kalena ay shirkadda diyaaradaha ee dalka Holland ay ballan qaaday inaanay wax hub ah aysan abid aysan u soo qaadi doonin Israa'iil. Howlaha afduubka ay ku kacayaan kooxaha reer Falastiin ee iyaguna diidanaa heshiiskii Carabta iyo sidoo kale in hubka la dhigo oo nabad lagu raadiyo dhulka ka maqan Carabtu, waxay maalmo yar kadib ee afduubkii hore ee diyaaraddaasi mar kale ay afduubteen diyaarad kale oo ay leedahay isla shirkadda diyaaradaha ee dalka Holland.
17-kii bishii 12aad sanadkii 1973-dii, koox reer Falastiiniyiin ah ayaa iyaguna rasaas ooda kaga qaaday qolalka lagu nasto ee garoonka diyaaradaha ee Talyaaniga ee magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Kooxdaani waxa ay garoonka ay ka afduubteen diyaarad nooceedu uu ahaa Boeing 707 oo ay leedahay shirkadda Pan American oo markaasi fadhiiday dhabaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Rooma. Kooxdan reer Falastiin waxaa diyaaradda ay ku qarxiyeen bambooyin ay ku jiraan maadada sunta ah ee loo yaqaano fosforos. Sidaasi awgeed, dad badan oo ahaa rakaabkii diyaaradda saarnaa ee safarka u diyaargaroobaya ayaa ku dhex gubtay. Intaasi kuma aysan koobnaan, iyaga oo gaashaan ka dhiganaya koox ka mid a diyaaradda ay gudaheedii ay gubeen saarnaa ayaa ay soo kaxaysteen, waxaanay qasab ay ku fuuleen diyaarad kale oo ay lahayd shirkadda Lufthansa ee dalka Jarmalka, iyadoona waxa ay taagneed isla garoonka gudihiisa. Diyaaraddan dambe oo ahayd Boeing 737 ayaa markii kooxda afduubka gudaha ay u galeen waxay u diyaargaroobday inay kacdo, taasoo afduubayaasha fursad u siisay inay ku amraan in duulimaadkeeda ay sii wadato. Diyaaraddu waxa ay fadhiisiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Athen ee caasimadda dalka Griiga. Afduubayaasha waxa ay dalbadeen in loo sii daayo saaxiibadood oo maxaabiis ahaan Israa'iil u haysatay. Sanadkii 1974-tii, dhowr ka mid a ururada reer Falastiin ee diidanaa go-aankii Carabta waxay samaysteen dallad lagu magacaabo Jabhadda Diidmada. Waxaa jabhaddan afhayeen rasmi ah looga dhigay Dr George Xabaash oo islamarkaani ahaa guddoomiyihii jabhadda Al-Shacbiya ee reer Falastiin. George Xabash waxa uu ahaa xidigii ugu weynaa ee abaabulay howlgalladan afduubka diyaaradaha. Amiina Almufti xiliyadan aynu ka warramayno ee dhibta badani ay ku kaceen kooxaha Falastiiniyiintu waxa ay ku ahayd xanuun iyo howl xaddhaaf ah. Mossad waxay cadaadis badan ku saartay in ay labalaabto howsheeda, islamarkaana ay ka soo waranto sida uga habboon ee ammaanka Israa'iil ay wax uga qaban karto howlgallada ismiidaaminta ee Falastiiniyiinta ay ku kacayeen oo caro iyo walbahaar badan ku beertay Israa'iil, islamarkaana qalqalgeliya ammaankii Israa'iil. Israa'iil oo keliya ma aysan ahayn waxa falalkan afduubka iyo falalka cusubba ee Falastiiniyiinta cadaawad iyo caro ay ku beertay. Waxaa kaloo caro iyo cadaawad badan ay ku beertay dowladaha reer Yurub ee taageeraya Israa'iil. Waxaa soo baxday in Falastiiniyiintu ay doonayaan in jiritaankooda ay ku muujiyaan si kasta oo suurtagal ah, oo ay ka mid tahay qarxinta, afduubka iyo sidoo kale rabshadaha. Falalkani waxa ay noqdeen daruur madow oo ammaan xumo oo haraysay dhammaan dadka Yahuudda ah. Waxaa hoos u dhacay sumcaddii iyo kalsoonidii ay dadka Yuhuudda ay ku qabeen wakaaladooda sirdoonka ee Mossad, oo ay filayeen inay ka hortagto dhibaatooyinka noocan oo kale ah oo Falastiiniyiinta ay ku kacayeen. Dr Irbish Fulad oo ahaa qoraaga buugga loo yaqaano Gacanta Dheer ee Israa'iil oo uu uga jeeday hay-adda Mossad ayaa buuggiisii kaga hadlay ammaanka iyo heerka waxtarka uu u arkayey inay Mossad ay leedahay. Waxaa ka mid ahaa qoraalkiisa: "Mossad waa xidig ka mid a xidigaha qarsoon. Magaceeda ayaa cadowga la gariiraya naxdin darteed. Dadka Israa'iiliyiintu waxay helaan kalsooni iyo sidoo kale inay ammaan ay ku seexdaan." Laakiin sheekada Dr Irbash waa ay isbedeshay. Dadkii reer Israa'iil ee qoraaga uu ku sheegay inay ammaan ay ku hurdaan waxay ka naxaan codka diyaaradaha, waxay ka didaan taayarada baabuurta qaraxooda, waxay baqdin ka yaacaan guuxa mootooyinka. Dhibta iyo diiqadda ay qabaan Yuhuudda kuma aysan koobnayn gudahooda ee waxay gaartay Amiina Almufti oo joogta Bayruut. Waxaa sida roobka ugu imaan jira amaro iyo dalabaad laga doonayo, mid walbaana marka loo sheego waxaa loo raacinayaa in laga rabo xog sugan iyo sidoo kale warar deg deg ah. Amiina waxa laga doonayo si ay u fuliso, xog run ahna ay u soo hesho, waxay go'aansatay inay ku dhowaato halka ay degan yihiin kooxaha wax iska caabinta si ay u hesho xogda xaqiiqda ku dhow. Waxaa guriga ka kiraysatay deegaanka Ashajaar ee magaalada Suur oo 20 kilomitir oo keliya u jira xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Waxay halkan ugu kuurgalaysay dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ay wadaan xoogaga Falastiiniyiinta. Waxay la xidhiirtay Abuunaasir oo ahaa sargaalkii Falastiiniga ahaa ee bilowgii ugu horreeyey ay Mossad uga digtay inay aad isu dhex galaan. Kulan dheer iyo sheeko dheer ayaa ay la yeelatay Abuunaasir. Waayo aragnimo badan ayaa ay u leedahay in sida nin kasta oo isu qaba sirlaluud inta ay qalbigiisa gacanta ku dhigto si fudud ay ugala soo bixi karto waxa ku jira laabtiisa. Iyada oo ka faa'iidaysanaysa dumarnimadeeda, waxay ku guulaysatay in Abuuyaasir ay haasaawo iyo sheeko dheer ay ku qalbi qaado, waxaana ay jishay murugo badan oo ay ka qabto falalka Yuhuudda ay kula kacayaan maatida Falastiiniyiinta. Waxay u muujisay sida ay diyaaray ugu tahay in qadiyadda Falastiin ay ugu hurto nafteeda iyo aqoonteeda. Maalmo badan oo sheeko iyo isbarasho markii ay ku kulmeen kadib, waxay ku guulaysatay in Abuunaasir ay ka hesho xog badan oo ku aadan howlaha ismiidaaminta ee reer Falastiin ay ku kacaan iyo qaabka ay u diyaariyaan. Xogta ay heshayna waxay si joogto ay ugu sii gudbin jirtay sirdoonkii Israa'iil.
Abuunaasir waxuu Amiina Almufti uga warramay qorshayaasha Falastiiniyiinta iyo howlgallada kooxaha ismiidaaminta ay maalmaha soo socda ay qaban doonaan. Sidee ayaad ugu guulaysateen inaad Yuhuudda amnigooda oo dhan aad dhaaftaan oo aad howlo nafhurnimo aad ka fulisaan gudaheeda? Wallaahi geesiyiin ayaa aad tihiin, geesiyiin taariikhda ku xardhi doonto bogag dahab ah ayaa tihiin, ayaa ay si daacadnimo ah iyada oo matalaad muujinaysa ay ku ammaantay Abuunaasir, iyadoo iska dhigaysa inay talo walaalnimo ay siinayso, balse ujeeddadeeda ay tahay inay faahfaahin dheeraada ay ka hesho qaabka loo diyaariyo howlgallada Falastiiniyiinta ay ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Waxay tidhi: "Laakiin raggiinna aad gudaha hore aad u diraysaan halis ayay ku jiraan." Abuunaasir ayaa inta uu soo booday si xamaasad leh ku yidhi: "Wax khatar ah kuma jiraan, wax kasta si aad u xeeldheer oo cilmiyeysan ayaa loo diyaariyey." Inkastoo Abuunaasir ay ka heshay xog badan oo ku saabsan howlgallada kooxaha Falastiiniyiinta ee wax iska caabinta, islamarkaana si joogta ay ugu gudbinaysa Mossad xogo aad u halis badan, haddana marnaba ma aysan helin waxa ay doonaysa oo dhan. Abuunaasirna xog intaasi ka badan waa ay ka sii weysay. Waxaa dhacday inay maalin maalmaha ka mida xog ay ka heshay Abuunaasir oo ahayd in kooxaha Falastiiniyiinta si heer saraa loo tababaray inay Israa'iil gudaheeda ay ka fulin doonaan howlgallo waaweyn. Waxay isku dayday inuu u sheegay jidka ay kooxdaani ay marayaan si ay gudaha Israa'iil u galaan, laakiin kuma aysan guulaysan in mid kaaba ay ka hesho. Waxay hadalkii guud ay markiiba ay ka fahamtay in ay marayaan dhinaca badda. Isla habeennimadiina waxa ay warkaani u dirtay Mossad, iyada oo weliba u sheegaysa in kooxda howlgalka samayn doontaa ay mari doonaan dhanka badda. Maalintii labaad ayaa ay gudbisay xogtan. 11-kii bishii afraad sanadkii 1974-tii ayaa koox sida kumaandooska u tababaran oo reer Falastiiniyiin ahi waxa ay gudaha ay u galeen magaalada lagu magacaabo Kiryat Shmona oo Israa'iil ah. Rasaas xooggan ayaa ooda ay kaga qaadeen magaaladan, waxaana ay dileen 18 qof oo Yahuudi ah. Waxaa sidoo kale ay dhaawaceen 48 kale. Mas-uulkan Falastiiniga ah waxa uu u sheegay in howlgalkaasi uu ahaa bilowga olole ay xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta qorsheynayeen inay Israa'iil gudaheeda ay ka fuliyaan si ay u qasaan xalka nabadeed ee Carabtu ay qaadatay. Hadalkiisii filanwaa iyo xanuun badan ayuu ku noqday Amiina Almufti iyo Mossad. Howlgalkii ugu dambeeyey ee Falastiiniyiinta ay ka fuliyeen magaalada Kiryat Shmona nabar lama filaan ayuu ku noqday Israa'iil. Waxa aanay daciifisay kalsoonidii dadka Yuhuudda ay ku qabeen hay-adaha u xil saaran ammaankooda oo ay ka mid tahay hay-adda ugu sarraysa ee Mossad. Markii ay fahantay in xogta Abuunaasir uu siiyey ay kala dhinneed ayaa waxay ku abuurtay dareen cabsiyadeed. Markii warka howlgalkan Falastiiniyiinta uu soo baxay, waxa ay la hadashay Abuunaasir oo ahaa ninka xogta inta uu siiyey haddana mara habaabiyey, laakiin arrintaasi kalama aysan hadlin ee waxay ugu hambaliyeysay guusha howlgalkiisii ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha Israa'iil uu ku soo dhammaaday. Inta ay ruux farxad la qiiraysan iska dhigtay ayaanay ka waanisay in howlgallada noocaasi oo kale ah la badiyo. Abuunaasir inta uu hambalyadeedii ka guddoomay ayaa wuxuu ugu bishaareeyey in taladeedaas hore loo qaaday oo ay jiraan howlgallo kan hadda dhacay kasii xanuun badan kana sii culays badan, kuwaas oo maalmaha soo socda ka dhici doona Israa'iil. Amiina waxay markaan samaysay farsamo kale oo waxay Abuunaasir ay ku casuuntay gurigeedii inuu kula dhaxo ama uu la seexdo habeenkii. Guriga oo aad ay usii qurxisay ayaa ay ku diyaarisay nafteedii iyo khamri badan oo ay doonaysa in Abuunaasir isku ilaabo cabistiisa. Waxay qorshaysay in habeenkan oo dhan Abuunaasir ay ka hesho xog badan oo la xidhiirta howlgallada dambe oo uu sheegayay in Falastiiniyiinta ay fulin doonaan, nooca militari ahaan loo diyaariyey howlgallada, farsamada iyo qalabka la adeegsanayo, tirada naftood hurayaasha howlgalka fulinaya, bartilmaameedka, wakhtiga la qorsheeyay in la fuliyo iyo xogo badan oo la xidhiira howlgalka la doonayo in la fuliyo. Halkaa ha inoo joogto qaybta toddobaad ee sheekada Amiina Almufti. Qaybta xigta intaan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida ay nabadgelyo. Wasalaam.